Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo gaadiidka Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray mashruuca master plan-ka loogu talagalay magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii lagu daahfurayay mashruucan oo ka qabsoontay beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madaxda ciidamada, xubno golaha deegaanka Ceerigaaba, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad kale, haween, dhallinyaro iyo aqoon-yahan iyo dadweyne kale oo tiro badanba. Ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Iyagaa inoo warramaya, inoona sheegaya hawsha culus ay inoo wadaan. In badanna waa sugaynay, waana ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Soo tan labaad, markay inoo sharxaan ee aad dhegaysataan, idinkuna jawaab celintii ayaa laydinka rabaa, reer Ceergaabow, inaad celisaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay injineerada mashruucan iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sanaag, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey mashruucan.
Dadka magaalooyinkeenu aad ayay miyigii uga imanayaan oo magaalooyin bay soo degayaan. Marka waxaa muhim ah in laga sii fakaro 30-ka sanno ee soo socda magaalada Ceerigaabo sidee u ekaanaysa, wax walba halkee la dhigayaa ee ku habboon. Taana waxaynu ku gaaraynaa innaga oo wada jira, innagoo maaragtay ka wada qayb qaadanna, innaga oo talada isku biirinna.
Markay gudaha magaalada noqoto, waxaanu ka duulanaa gidaar to gidaar. Dhismaha rasmiga ah ee labada sokadood oo isku jeeda wax u dhexeeyaa ma jiro. Wax alle wixii dhex yaalla waxaanu dadweynaha ka codsananaa inay bilaa cagaf ka sii furtaan.
Waxaa naloo wadaa horumar iyo 30-ka sano ama 40-ka sano ee soo socda sidaynu u heli lahayn dhulkii la isticmaali lahaa.
Waxa weeyaan magaalada, sida agaasimayaashii horeba usoo sheegeen, in la helo baahida qabto.
Xubno isugu jiray madax dhaqameed, xildhibaano gole degaan, aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Intii laamigu yimina quruxdii magaaladu aad bay runtii u soo baxday. Haddii waxaynu rajaynaynaa intii quruxda ka hadhiisneyd inay insha Allahu tacaala ay noo noqoto naqshadaynta.
Waayo, sandaqadaha waa la wada qaadayaa in allaale intay la eg yihiin. Waxaan u sheegayaa qolyaha sandaqadaha leh iyo qolyaha qashinka dhiga qolada kale kula guda inaad iska daysaan.
Markaan intayda yar sheego, anigu waxaan leeyahay nin la yidhi gurigaagaa lagu hagaajinaya yeelay mooye diiday ma laha.
Waxaan leeyahay muddada yar ee aynu haysanno ee nin walooba wixii kaa yaal ka qaado. Maayarka Ceergaabo waxaan leeyahay Jaamac Jibriil, haddii odagu idinla socdo waa laydinku celinaya.
Wixii la hagaajinayo oo la qurxinayo waa garab taagannahay, waana ogol.
Ugu dambayntiina munaasabadan lagu daahfurayay mashruuca naqshadaynta magaalada Ceerigaabo waxaa hadalka isaga dambeeyey soona gebagabeeyey badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan iyo wasiirka howlaha guud, dhulka iyo gaadiidka Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Dowlad nagu noqonaya haddaan la kala garanaynin meeshii danta guud ahayd ee berrita saldhig laga dhigi lahaa ama masaajid laga dhigi lahaa ama iskuul laga dhisi lahaa ama cusbitaal laga dhisi lahaa. Hawshan waxay hormuud u tahay waxaasoo dhan inay noo caddaadaan. Waxaan leenahay haynu u dhaganuglaano, hana soo dhoweyna inaynu u diyaargelino dhammaanteedba qorshaha cusub ee magaalada laynoogu
Sideed wasaaradooda yaa ansixiyey in loo sameeyo naqshadaynta, kadib markii madaxweynuhu nagu amray in aanu magaalooyinka wax ka qabanno, wixii aanu haynana aanu gaadhsiino sidii siyaasadda dowladda xukuumaddu ahayd. Mar labaad waxaanu kor u qaadnay oo aanu number one ka dhignay Ceerigaabo. Ganacsatada Ceerigaabo oo mar walba goobjoog ka yahay guddoomiyaha gobolka iyo meeyarku waa la kulmaynaa. Dadweynaha Ceerigaabo waddo aanay u dhididin annaga u dhisi mayno, dariiq aanay nala banayna bannayn mayno, waxaanay hantidooda ku bixinna ku biirin mayno. Waxaa xaqiiqa oo loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan, maamulka gobolkuna wixii aad ku biirisaan mashruucan uu goobjoog ka ahaado oo balasaabku u horeeyo oo meeyarka u horeeyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.